30 sano kadib waxaa markii ugu horreysay miisaaniyadda qaranka laga maalgeliyey 33 ka mid ah dumarka xaafadda Daami ee degmada Gacan Libaax ee ganacsatada yar ku haysta magaalada Hargeysa. Ururka Aadan Academy iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa xalfad u qabtay guddoonsiinta lacag dhan 99 milyan. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, guddoomiyaha telefishinka Sahan Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii oo munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha Aadan Academy, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, iyo Yuusuf Suldaan Godaad.
Hadalkayga anu waxaan kusoo koobi lahaa uun laba qaybood. Kow, qaybta koowaad oo ah muxuu ahaa barnaamijkan caawa aynuu joogno oo ah 33 ka mid a dumarka ganacsatada yaryar ku haysta suuqa Hargeysa ee kasoo jeeda beelaha Gabooye ee caawa u helay fursadda qiimaha badan leh in miisaaniyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga maalgeliyo ganacsiyadoodii. Mahaddaana waxaa iska leh fursadda qiimaha badan leh Aadam Academy siiyey sanadkii hore wasaaradda maaliyadda iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo si wada jira hawshaasi noogu fudeydiyey.
33-ka qoys ee nasiibka u yeeshay inay maanta ka faa'iidaystaan in barnaamijkooga aan halkan u fadhino, oo runtii ka wasaarad ahaan annaga si gaara farxad loogu tahay, si gaaraan idiin salaamaya. Sida magaca wasaaradda ka muuqata, wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, waxa ugu horeeya waa shaqogelin. Qarankeenu marxalado badan buu soo maray, meelaha laga soo kacay. Marka guntii aad joogtid wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, waxaad ogaanaysaa marxaladda dhabta ah ee ay dadkeenu ku sugan yihiin. Idinka uun ma aha inta u baahan in shaqo abuur loo sameeyo. Qarankeenu maadaama uu kabcayo, waxa ka wasaar ahaan number one oo ah in dhammaan intii la gaadhi karo oo dhan aanu sameyno shaqo abuur fara badan.
Isla maantana waxaan ka mid ahay tacabkii Aadam Academy oo idila hadlaya, isla markaana bulshadii u adeegaya. Marka waxaad ku tala gashaan urur ahaan inaanay kaftan naga ahayn, dhayalsi naga ahayn, sheeko naga ahayn, mashruuc naga ahayn, laakiinse naga go-an tahay bartana joogno inaanu ka dhaqaaqno, hore uga dhaqaaqno, ummadda la tartanno, dhaqaal ahaan, siyaasad ahaan, waxbarasho ahaan, bulsho ahaanba, inaanu noqono 10-ka sano soo socda haddii la qadaro.
Nagaad Xasan Boobe oo ka mid ahayd haweenkii lacagta la guddoonsiiyey oo halkaasi ka hadashay ayaa tiri:
Annaguna waanu ku faraxsanay, waana lagu faraxsanyay oo aad iyo aad baanu mahadnaq weyn ugu celinaynaa. Aad iyo aad u wanaagsan intii kasoo howlgashay iyo intii ka shaqo gashay iyo inta ku jirtaaba iyo inta soo geli doontaaba. Mar qurana maaha, gacantii u horreysayna maaha, dad badan bay wax u soo qabteen, hadday qaybta ragga tahay, hadday dumarka tahay, hadday hooyooyinka tahay, hadday carruurta iyo dhallaankaba tahay. Annaguna kuwa caawa u fadhiya waxqabadkooda in loo qabtaanu nahay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Dhankooda iyaguna waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, guddoomiyaha telefishinka Sahan, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo boqorka guud ee beesha Gabooye.
Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo cashuur bixiyaha inoo suurtageliyey halkan caawa isugu nimaadno kana taakuleyno hablaheena iyo hooyooyinkeena. Arrinka miisaaniyadda oo dhowr jeer lasoo hadal qaaday kuna jirta runtii meesha, miisaaniyaddu waa dakhli iyo kharash, duruufuhuna way iska badan yihiin, laakiin waxaan aad iyo aad u jecelahay in gacanta la isqabto, in laysu soo gaadho, in la istaakuleeyo. Beeshana waa beel duruufo gaari ay ku xeeran yihiin, waana runtii beel u baahan taageero dee gaara u baahan, maadaama mataqaanaa duruuftooda aan la mid ahayn bulshada inteeda badan. Maankana waan ku hayaa, insha Allah waa u dadaalaynaa wixii tamarteenna ah.
Ilaahay madaxweyneheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna iyo dowladdeenna Ilaahay waxay qabanayaanba Allaha la qabto. Haddii aan wax la tashiilin, dee caawa waxaanu eg daamiyo qura misaa mashruuc laga fuliyey. Waxa laga fuliyey muxuu ahaa? Waddadii, garoonkii kubad eg, waddooyinkan innaga laynoo samaynaya, dadka kale lacag bay ku daraan. Innagaase waa laynaga daayo, waddadii ugu quruxda badnayd baa laynoo sameeyey, garoonkiina waa tan gacanta lagu hayo.
Waxaan mahad celinayaa Aadam Academy oo inta badan u dooda, u dhaqdhaqaaqa sidii bulshadan ay u heli lahayd xuquuq dhammaystiran, iyadoo dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna uu damaanad qaaday qof kastoo muwaadin ah in loo siman yahay xuquuqaha dastuuriga qofku leeyahay, hadday noqoto inuu waxbarto, hadday noqoto inuu ku noolaado si xorriyad leh.
Adan Academy 10kii sano u dambeeyey oo la shaqaynayey, anigoo Horn Cable TV jooga oo marna tafatire ka ah, marna madaxa barnaamijyada, marna madaxa wararka, ayaan Khadar iyo Cumar iyo komishineerka iyo Barkhad laftiisa iyo aanu ka wada bilownay hawsha halkaa. Muddadaan Horn Cable joogayna si tabarucaan ula shaqaynayey. Imikoo aan telefishin guddoomiye ka ahay 6dii sano u dambeeyeyna waa u free Adan Academy wixii ay program leeyihiin iyo waxay barnaamij leeyihiin iyo wax ay dooda leeyihiin iyo waxay barnaamij inay gudaha stuudiyaha ku qabsadaan ay leeyihiinba waa ku soo dhaweynaa. Dhammaan intan nala joogta ee markaas aan horjooga u haynaa waxay ku amran yihiin inay Adan Academy si dhow iyo si walaaltinimo ah ula shaqeeyaan.
Xaqiiqatan barnaamijkan markii ugu horreysay markaanu golaha dhimidnay eenu sanadkan kii ka horreeyey bishaa bisheedii ama waxay ahayd December, January, aynu miisaaniyaddan aanu sameynaynay, ayuu xildhibaanka walaalka ee Barkhad Batuun uu keenay, annagoo shirgudoona noo keenay, codsiga noo keenay. Dabadeedna runtii qof kastoo inaga mid yahoo damiir lihibaa ma diidi kareen, annagun maaha. Deedna guddida maaliyadda oo guddoomiyaheedii nala fadhiya Cabdirashiid Caawa isaguna waanu hordhignay. Waxaan nidhi arrintan tixgelin balsiiya, iyada oo yani duruufo badan ay jiraan. Xaqiiqatan intii guddida maaliyadda ahayd iyo intayadii shirgudoonkuba arrin loo riyaaqo ayay noqotay bulshadan.
Horta anugu wuxun baan doonayaa maanta fariin inaan u diro bulshada deegaanka ku dhaqan. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, haddaynu doonayno inaan wax wada qabsanno, idinkana laydin taageero, horta tafaraaruqa iska daaya waa kow. Wax wada qabsi iyo isu tanaasul iyo wada hadal iyo miiska hoostiisa kusoo dhammaysta.
Waxaan rajaynayaa haweenka horumarka loogu sameynayo iyaguna insha Allahu tacaala Ilahayna waxaan ka rajeynaya inuu barakeeyo, iyaguna ay sida ugu wacan ka faa'iideysan doonaan. Waxaan kaloo runtii ku ammaanayaa wasiirka horumarinta maaliyadda oo runtii fulinteeda oo iyo wasaaradda arrimaha bulshada oo agaasimihii guudyana nagala joogo iyo oo fulinteeda lahaa, iyagana aad iyo aad baan ugu ammaanaya.
Weeyaan ururkanaan maanta xaggan u fadhinaa, isagu inuu wax ka helo umuu furan ee waa urur ummadda u shaqeynaya.
Ridwaan Saleebaan Carab,